Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Qisadeenna maanta waa qisadii ugu xanuunka badnayd ee aan idinla wadaago. Mararka qaar waxaa jira qof danaysta ah, wax kastana raba inuu isagu qaato, adiga haddii naftu ay kaa dhacaysana aysan waxba ka gelin. Ninkan Axmed ah wiilkiisii yaraa isagoo oo dhabarka ku sita ayay naftu ka baxday oo uu ka geeriyooday. Taasna waxaa ka dambeeyey ninkan axmaqa ee danaystaha ah. Haddaba sidee wax u dhaceen? Bal aan qisadan idinkaga dhaco. Hase yeeshee marka hore muuqaalka like saar, nagu soo biir oo subscribe dheh. Xabiibkeena aan ku sallina sala Allahu caleyhi wasalam. Waa tahay, qisadan waa qisada nin lagu magacaabo Axmed. Axmed waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah. Waxa uu ku noolaa dalka Ciraaq sanadku markuu ahaa 1995-tii. Xilligaas dalka Ciraaq waxa uu wajahayay xaalad aad u daran oo saboolnimo ah. Waxaa saarnaa waddankaasi cunaqabatayn caalami ah. Sidoo kale dagaallo xoogan ayaa gudihiisa ka socday. Keliya dadka qadiya waxa ay ahaayeen dadka ganacsatada waaweyn ah iyo dadka xukuumadda ama dowladda ku jira. Inta kale xaalad saboolnimo ah ayay ku jireen. Marka ninkan lagu magacaabo Axmed waxa uu ahaa aabe wiil iyo gabar haysta. Wiilku waxa uu jiray sanad iyo bar, gabadhuna waxa ay jirtay 4 bilood oo keliya. Wuxuu la deganaa oo uu meel u dhow deganaa hooyadiis iyo aabihiis, yacni halkaasi ayuu ku dhaqnaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxa ay ahayd ma uusan haysan cunto ku filan, dhaqaalo ku filan. Maalina waa ay quutaan, maalina way waayaan. Wuxuu go'aansaday ninkii Axmed ahaa inuu isaga tago magaalada. Magaaladaas marka uu ku nool yahay waxaa lagu magacaabaa Karbala. Si marka uu magaaladan uga tago, waa inuu raadsadaa qof uu isdhihi karo waa xog ogaal, xaguu tegi karaa. Hadduu wadamada dariska ah rabo inuu aado, waa in uu ka waraystaa qof yaqaana. Marka waxa uu soo aaday nin lagu magacaabo Siciid. Siciid waxa uu ahaa saaxiib u dhow, waqti badan ay isyaqaaneen. Marka uu u yimid ninkii Siciid ahaa, waxa uu ku yidhi: "Nin, waxaan rabaa inaan isbeddel sameeyo, magaaladanna aan ka tago, magaalo kale ama waddan kale aan tago, halkaasna shaqo aan ka raadsado, reerkaygana si ay u noolaadaan aan lacag u soo diro." Ninkii Siciid ahaa waxa uu yidhi: "Haddii arrintaasi ay kugu jirto, anigaa jid kuu bixinaye, ii imaaw caawa adigoo keligaa ah, qofna ha u sheegin." Haye buu yidhi. Gurigiisubuu ku laabtay, waqtigiisuu iska qaatay, deedna habeenkii ayuu ku soo laabtay ninkii Siciid ahaa. Markii uu u yimid ninkii Siciid ahaa, waxa uu u bilaabay inuu la taliyo, talooyin u soo jeediyo. Kadib markuu baahiyihiisii u sheegay, wuxuu yidhi: "Nio, haddii aad rabto in aad magaaladan ka tagto aad ku noolaan weysay, waxaa jirta fursad hadda socota, taas oo ah xadka waddanka Ciraaq uu la wadaago dalka Sacuudiga. Dad ayaa kusii qulqulaya, dadkaasna waxa ay helayaan gargaar qaxooti ah. Xeryo ayaa halkaasi ku yaala, dadku qaxooti bay noqonayaan, waa la soo dhoweynayaa, cuntaa la siinayaa, waxay u baahan yihiin baa la siinayaa, waa la diiwaan gelinayaa. Waa ka ugu dambayntiina qofku waddanka uu rabo ayuu codsan karaa oo uu tegi karaa, maadaama Ciraaq markaasi qallaaso badan uu ka jiro." Arrintaasi ninkii Axmed ahaa aad buu u soo dhoweeyey, sababtoo ah wuxuu haaminayaa noloshu inay isbedeli doonto. Laakiin waxa uu ku yidhi: "Hal dhib baa jira. Waxaa jira nin lagu magacaabo Xaashim oo dadka tahriibiya. Magaaladan buu kaa wadayaa, ilaa xadka Sacuudiga ayuu ku geynayaa, laakiin lacag badan ayuu qofkiiba ka qaadayaa. Lacagtaasi waa 100,000 oo riyaal oo Ciraaqi ah, oo lacag aad u badan markaas ah. Yacni lacagtaasi ma ahan lacag qof danyarihi uu markaasi awoodi karo. Qofku wuxuu ku qasbanaanayaa in hantidiisa maguurtada ah uu gado si uu lacagtaasi u helo." Wuxuu yidhi: "Niow, lacagtaas haddii sidaasi ay tahay, noloshuna ay isbedelayso, diyaar waayo, wax walbaan bixinayaa, waana soo diyaar garoobayaa." "Waayahay," buu yidhi. Ninkii Axmed ahaa wuu laabtay, gurigiisi wuu tegey, deedna xaaskiisii uu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Nolosha inaan bedelaan rabaa, weliba waxaan rabaa dhammaanteen inaan israacno, wiilka yarka ah iyo gabadha yar iyo adiga, ma kala harayno." Gabadhii markaasi way soo dhaweysay, waxay tiri: "Waa diyaar." Waa in lacagtii la diyaariyaa. Marka waa afar qofood, waxaa laga rabaa 400,000 oo riyaal Ciraaqa laga rabaa. Lacagtaasina way badan tahay. Hantidiisii u taalay ayuu marka waxa uu bilaabay inuu gado, sida alaabtii guriga, dhul uu lahaa, gaari uu lahaa. Markuu wixii oo dhan soo gaday, waa uu soo diyaargaroobay. Wuxuu u imaaday ninkii Siciid ahaa. Siciid marka wuxuu ku dhiirigeliyey in uusan cabsan ninkan Axmed ah, xitaa oday adeerkiisa oo Siciid adeerkiisa oo Abu Saadiq la yidhaahdo uu yahay mid ka mid ah dadka safarka baxaya. Markaa cabsan uu yidhi: "Aniga meel cidlaa ma ku geynayo, meel dhibaato ah kuma wado, adeerkay iyo caruurtiisii ayaa baxaya, ayagan kugu daraya, waxba ha cabsan. Ninkaas Haashim ah gaarigiisa ayaa la raacayaa, ha baqin."
Haye buu yidhi. Wuxuu u tegay ninkii Axmed ahaa aabbihiis iyo hooyadiis. Deedna waxa uu u sheegay safarkiisa ah inuu baxo, noloshana uu bedeli doono. Odaygii isagoo arrintaasi diiddiidaya haddana waxa uu yidhi, garabkaaga Allaha galo, nabad ku tag. Waayahay buu yidhi. Ninkii marka Haashim ahaa ee baska lahaa, baskan dadka lagu qaado, ayaa arrintii lagu wargeliyey. La yidhi, yacni waxaa diyaar ah nin odaya iyo labadiisa cunug iyo xaaskiisa, lacagtiina waa diyaar, waa kaa, adiguna boos diyaari. Baskani marka caadiyan waxa uu qaadaa 40 qofood ayaa loogu talagalay in baskan ay raacaan, laakiin dadka uu ku qaadayahay waa 80 qofood. 80 qof ayuu ka buuxinayaa baska, baskuna sidaas ayuu ku baxayaa. Xilligaas marka waxaa lagu jiraa xagaayo aada u kulul. Bishu waa bisha toddobaad, marka wadankaasi la joogana xagaagu aad ayuu u kulul yahay. Ninkii Haashim ahaa baskii waa uu buuxiyey, 80 qofood ayuu saartay. Markay imaanayeenna waa uu la ballamo, waxa uu yidhi, si aan la idiin qaban oo aysan askarta iyo laamaha ammaanku idiin arkin, waa in aad yacni mid mid usoo baxdaan, ha soo raacinin adinkoo wada socsocday, haye imaanina. Marka ayagoo halhalay bay u imaadeen, isaguna wiilkii soo qaatay, iyaduna gabadhii bay soo qaadatay, sidaas bay halhal ugu imaadeen. Dadkii markuu baskii ka buuxiyey ayuu la hadlay ninkii Haashim ahaa. Wuxuu yidhi, dhegeysta, xadka Sacuudigu hadda waxa uu noo jiraa 500 oo kilomitir. Haddii laamiga aan fuulno waxaan ku tegi karnaa 4 saacadood, laakiin jagboontiyo badan baa jira, waana la qabanayaa. Sidaas darteed waxaan maraynaa dhulka saxaraha ah, waxaanan sii soconaynaa 11 saacadood ee sidaas ogaada. Dadkii markaasi waxa ay yidhaahdeen waa yahay. Wuu u sheegay waa lagu talagalay waqti dheer in lasii soconayo. Qofkii wax qaqaadan karay, buskud yar iyo biyo yar iyo waxbaa la qaqaatay, dadna waa la baxay. Wadadii caadiga ahayd magaalada markii laga baxaba waa laga leexday. Waxaa afka la saaray saxaraha u dhexeeya Sacuudiga iyo dalka Ciraaq. Saxaro aada u dheer, aada u qallafsan ayaa la fuulay. Waddadaas ayay ku socdeen in muddo ah. Dadkii waxaa lagu wargeliyey in ciyaalka yaryarka ah la aamusiiyo oo aysan qayli karin, si aan shanqartooda loo soo raacin. Habeen baa la baxay. Habeenkii intuu saxaraha ku socday, cabbaarna leyrka waa uu daaranayaa, cabbaarna wuu dansanayaa, si yacni koontarollo ama maaragtay saldhigyo meelaha ku yaala aan kor looga soo raacdayn loo arkin. Aduu calaa taxal waa la socday, habeenkii oo dhan baa la socday, la socday, la socday, la socday. 9-ka subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo marka ay tahay ayaa waxaa dhacday in ay ku soo baxaan meel uu ka babanayo calankii dalka Sacuudiga. Ninkii Abuu Saadiq ahaa oo ahaa ninka ugu weyn dadka rakaabka ah ee meesha saaran, gaariga saaran, unbaa wuxuu arkay calankii Sacuudiga oo meel fog ka babanaya. Markuu arkay, darawalkiibuu u sheegay, waxa uu yidhi, waxaan u malaynayaa xuduuddii inaan soo gaarnay, calankii Sacuudigana waa kaa. Ninkii Haashim ahaa durbaba gaarigii ayuu taajiyey. Dabeedna waxa uu yidhi, waan taagannahay xuduuddii, halkan anu ma dhaafi karo, adinka dhammaantiin dega, deedna xuduudda u lugeeya. Aniga hadday i qabtaan waa la i xirayaa, waa la i maxkamadeynayaa, carruurtaydii iyo reerkaygina waxaan uga soo tegay Karbala, marka taasi macquul ima aha. Gaariga ka degta, lugeeya, xuduuddii waa taas ah. Xuduudda markaad geshiinna qaxootigii ayaad la kulmi doontaa. Dadkii rakaabka ahaa oo dhan waa ay soo degeen. Markii ay ka degeen, ninkan waa uu macsalaameeyey, wuxuu yidhi, haye, waa mahadsantihiin, sii daaya, nabad ku taga. Isaguna waa uu kasoo kala fireeyey, magaaladiisii uu kusoo laabtay. Siday usoo socdeen iyagoo markaasi 80 qofood ah ayay soo galeen xuduuddii. Mar allaala markay xuduuddii soo istaageen, ciidamadii xuduudda ilaalinayay ee Sacuudiga unbaa xagga iyo xagga ka kala istaagay. Jooga, ma dhaqaaqi kartaan, xaggee ka imaateen? Waxay u sheegeen inay waddanka Ciraaq ka imaadeen, nolosha inay bedelaan darteedna ay halkan u imaadeen, magangelyana ay u baahan yihiin iyo in qaxooti laga dhigo. Si fiican bay usoo dhaweeyeen ciidankii, waxay cunaan bay siiyeen, waxay cabaan bay siiyeen, meelay seexdaan bay siiyeen, laakiin waxay yidhaahdeen halkiina jooga ilaa amar dambe. Deedna waxa ay waceen oo ay la hadleen mas-uuliyiintii iyaga ka sarreysay. Waxay ku wargeliyeen in qaxooti badan, dad badan oo qaxa ay xuduudda yimaadeen, kadibna ay ka codsadeen in halkaasi laga gudbiyo. Mas-uuliyiintii sarsare ee lala xiriiray waxay ugu soo jawaabeen, hal qof kama soo tallaabi karo, hal qof xuduudda kama soo tallaabi karo, gudahana ma soo geli karo. Wixii aad soo tallaabisaanna mas-uuliyaddeeda adinkaa qaadaya, sidaasi u ogaada ayaa lagu yiri ciidankii xuduudda joogay. Dabcan amar waa qaadasho. Way ku soo laabteen ciidamadii, waxay ku yidhaahdeen meeshan lagama gudbi karo, mas-uuliyiinta iyo madaxda wadankuna ma ogola. Waxa weeye haddii aan idin gudbinana waxaad la kulantaan ood samaysaan hadhowtii annaga ayay nagu soo laabanayaan.
Marka waa inaad iska laabataan. Waa yahay. Ninkii Abu Saadiq ahaa ayaa soo booday, waxa uu yidhi: "Meeqa qof ayaad halkan ka gudbiseen markaad annaga nagu adkaynaysaan? Qaxooti badan baa imaaday halkan oo aad ka gudbiseen, annagana nagu adkaynaysaan, maxaa dhacay?" Askartii waxay dhaheen: "Halkan cid ka gudubtay oo cad oo madoobe ma jiraan, yar iyo weyn, qof weyn iyo qof yar intaba kama aysan gudbin halkan." Ninkii marka wuxuu yidhi: "Darawalka gaariga nagu siday ayaa sidaas noo sheegay, maxaad beenta noogu sheegaysaan?" Waxaa la yidhi: "Darawalku adinkuu been idiin sheegay, wuu idinsoo qiyaameeyey, cid halkan kasoo gudubtay ma jirto, lacag buu idinka qaatay, kadibna waxa weeye sidaas buu halkan idiin dhigay, wax ka jira ma lahan ee ordaha laabta." Maadaama saxarihii maanta 11 saacadood ay ku soo socdeen uu yahay mid aad u dheer, kuma laaban karaan. Waa bishii toddobaad oo xagaa kulul baa lagu jiraa daran, maalinkii lama socon karo. Ciidamadii Sacuudiyaanka ahaa waxa ay bilaabeen in ay caawiyaan dadkan. Haddaba sidee loo caawinayaa? Xoogaa raashina iyo biyay siiyeen, deedna maalinkii oo dhan bay sugayeen. Markii la gaaray casarkii ayay soo kaxeeyeen, ilaa iyo maqribkii ayay wadeen marka si habeenkii ay u socdaan, sababtoo saxarahan maalin laguma socon karo. Habeenkii ha iska socdaan, ha iska socdaan, intay gaari karaan ha gaaraan bay islahaayeen. Marka xilli habeen ah ayay dejiyeen, waxay yidhahdeen: "Intaan ka badan ma dhaafi karno, nabad ahaada." Kadibna way ka laabteen. Waa la socday, waa la socday, waa la socday. Maalinkii subaxnimadii baa soo baxday, kuleyl baa bilowday, waa la socday, maalinkii oo dhan baa la socdaa. Ninkan marka Axmed ah waxa uu xambaarsan yahay wiilkiisi yaraa. Wiilkiisa yarkaa waxaa lagu magacaabaa Caqiil, dhabarku u saaran yahay. Gabadhii xaaskiisa ahay way la socotaa, iyadana gabadhii yareyd oo 4ta bilood jirtay ayay wadataa oo ay xambaarsan tahay. Waa la socday, waa la socday. Markii maalintii koowaad la socday, la daalay, ilmihii yararka ahay daaleen, dumarkii daaleen, raggii yaabeen, unbaa meeshii waxaa ka dhashay khilaaf. Dadku way badan yihiin, qofiba wuxuu uu malaystay in jaha qaldan lagu socdo. Dadka qaar meesha loo socdo unbay u arkayeen jahadu inay ka saxan tahay, dadka qaarna meesha laga yimid. Adigu jihadii baa la isku khilaafay. Qaar baa waxay yidhaahdeen jihadu yacni noogu dhow ee aan magaalo ama dad ka heli karnaaye waa meesha u soconno. Qaar baa waxay leeyihiin dhanka midig aan aadno, dhanka bidix aan aadno. Waa la isku khilaafay, waa la kala jabay. Marka qofiba meel buu aaday. Maalinkii labaada la socda, habeenkii baa la socdaa. Marka waxaa israacay oo isku dhinac noqday ninka Abu Saadiq ahaa iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo Axmed iyo ciyaalkiisii iyo xaaskiisii iyo sidoo kale gabar markaasi qiyaastii 24 sano jir ah oo iyadu keligeed socotay ayaa israacay, isku dhinac noqday. Intii kaleetana qolaba meel bay aad, qolana marka horeba inta daaleen bay iska hareen. Hadba qolaa harta. Sidii loo socday, loo socday, loo socday, loo socday ayaa haddana waa la kala harayaa. Ninka Abu Saadiq ahaa iyo xaasaskiisii caruurtiisii baa haray. Yaa soo haray? Axmed iyo xaaskiisii oo laba cunug kala xambaarsan. Iyaguna siday u socdeen, maalinkii bay socdeen, habeenkii bay socdeen, alcamuum 4 maalin ayay socdaan. Marka iyagana waxaa la socotaa gabadhii. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Faaduma. Siday u socdeen, biyihii yarkaa ay wateen waa ay ka dhammaadeen, waa la daalay, nolole ma jirto, kulaylku cirkaas buu marayaa, qof qof la hadlayaa ma uu jiro, waa la iska socdaa un. Xitaa waxay awoodi laayihiin qofku inuu gadaal eego. Macnaha markaad daalan tahay inaad maanta dhan gadaal eegtid, gadaal fiirisid, yacni waa wax adag. Wuu daalan yahay qofkan, dhowr maalin buu soo socday, culays buu xambaarsan yahay, cunug buu wadaa, xaaskiisi way ka dambaysaa. Inuu maanta dhan eego ama uu la hadlo way suurtogeli weyse, sababtoo ah wuuna haraaday, waa la oomay, waa la baahan yahay, waa la daalan yahay. Inta uu gadaal eegi lahaa ayaaba waqti uga baxayaa, sidaasuu hortiisa u socdaa. Isaga iyo gabadhii ayaa ishareer socda marka dhallinyarada ahayd. Deedna cunugii uu waday oo uu dusha ku waday ayuu arkay in uusan wax dhaqdhaqaaq ah lahayn. Waa uu soo dejiyey, wuxuu arkay cunugii uusan wax nuuxsadaba lahayn, maba dhaqaaqayaba, taataabo ahadba gadgadi ma jirto. Wuxuu xaqiiqsaday cunugii inuu dhintay oo ay naftu ka baxday. Ninkii markaas buu iska ooyey, iska cabaaday. Gabadhii halkaas bay fadhisaa iyadoo iyaduna aan waxba qaban karin. Gadaal buu eegay, saa gabadhii xaaskiisa ahayd maba u muuqataba, mar horuu ka soo tegay. Iyaduna waxay ku noqotay xanuun kale. Waxay noqotay inuu dib u baxo oo xaaskiisii iyo gabadhiisii yare soo eego. Siduu u socday, markuu in doora socday, waxa uu ka kor tegay xaaskiisii oo duugantay, saxarihii intay ku dhimatay, cunugtii yartahay xambaarsanayd, ilaan iyaduna maalinkii horeba show soo dhimatay, dhulka ku dhacday, dabayshii iyo ciiddii buubaysay ay korka ka malaaseen. Haddana qaracan kale waxaa soo haray keligiis iyo gabadhii. Ilaahay amarkiis haddana waa uu iska soo baxay, ilaan dadkii oo dhan waa dhinteen, tabaruu ku qaada ma lahan, isaga nafla caari ah. Siduu u soo socday waxa uu u imaaday gabadhii meeshii ay joogtay. Saa gabadhii meesha waabay ka dhaqaaqday, sababtoo ah gabadhu markiiba waa ay kasii tagtay oo waxay tiri: "Intaa meesha sii fadhin lahayd, bal soco, waxaa laga yaabaa inaad gargaar hesho." Maadaama marka ninkan uu ahaa Nin waqti badan culays soo xambaarsanaa, isaga laftigiisa waa ay ka dhammaatay. Cabaar markuu socdaba waxa uu arkaa qof mar hore dhintay oo saxaraha mar hore ku dhintay oo aanba ahayn dadkii la socday. Wuu la yaaban yahay, dadkan maxay yihiin meesha ku dhimanaya? Lafaan meesha yaalla, madax buu arkaya, lug buu arkaya, madax qof ishaysta buu arkaya. Waxay la noqotay xaalad qariib ah. Isagana siduu u soo socday, ugu dambayntii istaagu ka dhacay, wuu meerbeelay. Laakiin gabadhii Faadumo ahayd iyadu ma aysan daalin. Siday u socotay, habeenkii oo dhan soo socotayba, maalinkii oo dhan soo socotayba, markii habeenkii la gaaray yee waxay aragtay iftiin meel fog wax ka iftiimaya. Iftiinkii bay soo aaday. Siday u soo socotay, markii ay soo gaartay goobtii iftiimaysay, yay dareentay meeshani inay tahay meel saldhig ciidan, control inay tahay ayay dareentay. Deedna siday u soo socotay meeshiibay timid. Waa taqaanaa qofku markuu xaalad adag ku jiro oo uusan filanayn wax gargaar ah ama caawinaad ah uusan filanayn, enerjigiisa ugu dambeeya u isticmaalaya, in allaala intuu socon karo soconaya. Laakiin marka uu imaado, marka uu dadkii soo dhex galo oo uu arko in laga dhow yahay, xoogaa tabartii way kasoo dhammaanaysaa. Mar allaala markay kontaroolkii agtiisa soo marayso, istaagay ka dhacda. Gabadhii baa lasoo qabtay. Ciidamadii way arkeen inay gabar tahay, rafaadsan tahay, qof gubtay inay tahay bay arkeen. Gargaar bay u fidiyeen. Deedna markay soo naaxday ayaa la wareystay. Waxaa la yidhi, "Bal waran, xagee ka imaaday?" Xogtii bay marka ciidamadii u sheegto. Waxay tiri, "Nin noocaasa baa na soo waday, waxa uu na geeyey xuduudda Sacuudiga, waan soo laabanay, 80 qof aan ahayn, keligaa kasoo badbaaday, intii kaleetana qofyaba meel buu ka harayay." Arrintaasi markay ciidankii ogaadeen, waxaa la bilaabay dadkaasi in la soo badbaadiyo. Waxay soo qaateen gawaari ku fiican saxaraha inay si fiican ugu socdaan. Dabeedna siday u soo socdeen waxay u imaadeen ninkii Axmed ahaa oo naftu ay ku dabayar tahay, inuu dhintay iyo inuu nool yahayba aan la kala aqoon, sababtoo ah waa nin dhowr maalin soo oomanaa, soo baahnaa, soo daalanaa, qoraxi ku socotay, neefta ku yarayd, caruurtiisii iyo xaaskiisii ay ka dhinteen, dadkii la socdoo dhan ay baabi'een, maantoo dhan hadba laf qof iyo meyd soo arkayay, daalay dhan kasta, maskaxiyan iyo nafsiyanba nin u baaba'ay. Way soo qaadeen. Deedna waxay bilaabeen inay dadkii kale meydadkoodii soo daadgureeyaan. Waa la soo waday. Ninkii Axmed ahaana waa la soo badbaadiyey. 80kii qofood ee saxarahaasi gaariga u raacay waxaa ka badbaadiyey Axmed iyo gabadhii Faadumo ahayd bas, intii kale waa ay dhinteen. Waayahay, halkaas marka la joogo waxaa lagu soo celiyey magaaladoodii Karbala. Kadibna waxaa baaritaan lagu bilaabay ninkii arrintan ka dambeeyey ee dadkan shacabka ah la gooyey, naftoodana dhaafiyey, waa ninkii Haashim ahaa. Baaritaan dheer kadib waa lasoo qabtay, xabsigaa lagu tuuray, waa la waraystay. "Maxaa sidaan u samaysaa?" layidhi. Ninkii waxa uu sheegay in bil kasta uu baxo, bil kasta inuu 80 qofood qaado, lacagna uu ka qaato, lacag aad u badan. Midda kale, waxa uu qirtay in uu ogaa dadka saxaraha uu geynayo inaysan kasoo badbaadi karin oo aysan kasoo laabanayn. Dadkii uu bil kasta qaadi jirana uu ogsoonaa xaqiiqda, sida xaqiiqda ah, dadkaas in aysan noolaan karin. Sidaas darteed ninkani wax dakana ah maba uusan qabinba. Wuxuu la socday oo uu ogaa dadkaas xuduudda uu geynayo in dadkaas halkooda lagu soo celin doono, la dhihi doono saxarihiina ku laabta, meesha ka imaadeen ku laabta, saxarahaasna ay kusoo baabi'i doonaan oo ay ku dhidhiman doonaan. Taas isagoo og ayuu dadkaasi afka ciidda u daray. 80kii qofood ee ugu dambeysay Axmed iyo Faadumo baa kasoo badbaaday, intii kalena waa ay dhinteen. Ninkii maxkamad baa la saaray, kadibna dil toogasho ah ayaa lagu xukumay. Sidaas ayuu naftiisa ku waayey, isaga oo ay boqolaal qofood ku maqan yihiin. Ninkii Axmed ahaa qoyskiisa, aabihiis iyo hooyadiis ayuu dib ula midoobay, isagoo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba waayey, iyo sidoo kale hantidii ugu dambeysay ee uu xoolo dhanka lahaa. Wuu joogay 5 sano kadib markuu soo kabsaday ayuu guursaday, markaas ayuuna caruur wiilal iyo gabdho leh dhalay. Qisadanna isagii Axmed ahaa ayaa ka sheekeeyey. Ninkan dadka sidan u halaagay waa nin run ahaantii danaysta ah, inuu isagu noolaado un rabay, danna kama lahayn dadka kale waxa ku dhacaya. Waxaa jira dad la cayn ah oo sidaasoo kale ah oo raba in waxa adiga aad haysata ay kula qaybsadaan, kula cunaan, waxay rabaan kula sameeyaan, adigana aan waxba ku ogolayn, marka qaarna aan ku gargaarinba. Waa la is saacidaa, qofba qofka kale wuu saacidi karaa, laakiin waxaa jira dad aan inay yani inay ku gargaaraan iska daayay, maalinka tooda ay imaado aan iyagu waxba ku ogoleen. Marka aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Qisadani run ahaantii waa qiso aad u xanuun badan, waana qiso xaqiiqo ah. Ninkaas waxaan leenahaa sabar iyo iimaan, caruurtaadii Allah kaa siiyo, guuleyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.